Isyo ama ereyo aan meesha ku habboonayn oo ama uu yidhaahdo mas-uuliyiintii qarankan dharbaaxi gaadhay ama hooyadabaa i soo fartay. Nin walba hooyadii wax soo fartaye, wax khayr la hadday ku soo fartay hooyadaa waa lagaa sugaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wehelinayo murashax madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay gudoomiye Xirsi inaanay marnaba aqbalaynin xisbi ahaan in muddo kordhin aan sharci ahayn loo sameeyo madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sheegay in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya aanay ogolaan doonin muddo kordhin aan loo dhammayn amaba aan heshiis lagu ahayn oo loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay gudoomiye Xirsi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, imikana aanu ku celinaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu ay xalkii lagaga bixi lahaa duruufo adag. Wuxuu diyaariyey barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag aynu soo sheegnay. Ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada, qof kasta la fadhiisanno, uu nala ego barnaamijkayaga, haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay. Sidaa garanaysaan, dhammaantiin la socotaan, hore ayaanu u soo gudbaynay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumaddu ay farafaraynaysa u taag la'dahay inaynu 2 bilyan gaadhsiino bajetka ayaa ka mid ahayd 5ta sano. Xukuumadduna halkii marinaysa waa idinka arkaya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada inaanu u dhisno, 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray. Qorshayaashaasoo dhami noomay suurtoon because maxaa yeelay nalama siinin, bulshada awooddii namay siinin. Laakiinse haddii awoodda ayna siiyaan taasaanu samayn lahayn. Iminkana insha Allahu tacaala waa tanoo qorshaysan mustaqbalka. Waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhowaan ka soo noqday. Wuxuu iila muuqdaa safar aan ujeeddo lahayn oo la iskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo duruufaha adag aynu soo sheegnay. Jaamacadaha Hargeysa iyo Burco iyo Boorame oo uu tegey madaxweynuhu, wax uu ardayda la wadaagay oo duruuftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutacalimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin. Halhaysyo ama ereyo aan meesha ku habboonayn oo ama uu yidhaahdo mas-uuliyiintii qarankan dharbaaxi gaadhay ama hooyadabaa i soo fartay. Nin walba hooyadii wax soo fartaye, wax khayr la hadday ku soo fartay hooyadaa waa lagaa sugaya. Safarka madaxweynuhu kama jawaabayin baahiyaha iyo duruufaha waddanka haysta, abaaraa jira iyo arrimaha adagee maanta taagan. Kulamada igu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhammaan iyo hadallada uu ka jeedinayey ee sidii u caadada ahayd golokafuulka ahaa waxay u muuqdaan sidaynu soo sheegnay mid aan qorshe lahayn. Shaqaalaha dowladda ee madaxweynaha soo dhoweyntiisa lagu mashquuliyey iyagoo ku mashquulsan shaqadii qaranka, waxaan u aragnaa inay tahay power abuse ama ku xadgudubka awoodda, xeerkuna wuu ka soo horjeedaa. Ardayda maalmihii waxbarashada ay dugsiyada dhiganayeen laga soo guray ee safafka loo taagay inay madaxweynaha soo dhoweeyaan, waxay u muuqataa in waxbarashadoodii halkii kuwii soo baxay ee jaamacadaha ka baxayna qorshe iyo brogram looma sheegin, kuwii wax dhiganayeyna kaalaya oo halkaysa soo tuba soo dhaweeyo iscabiya ayaa ka muuqatay. Waana uun qorshaha dictatorka iyo ninka aan waxba u qorshaysnayn sida uu had iyo jeer yeelo. Waxaa ciidamo lagu caburiyey cid kasta oo doonaysay inay dareenkooda muujiso, hadday ahaayeen intii Burco iska abaabushay, hadday ahaayeen Oodweyne, hadday ahaayeen Laascaanood iyo meel kasta waxa lagu caburiyey, ciidamaa lagu caburiyey. Waxaanu leenahay dadka xoog iyo jujuub kuma haysan kartidoo cod bay kugu doorteen. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya. Lamana yaaban inay mowqifkooda sheegaan. Dad badan oo reer Somaliland ayaa isweydiinayey, laakiinse waxaan leeyahay haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo iskudub yaalla iyo dowlado iskaashada. Midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiyiinta Kumay iman. Gooniisutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Somaliland, waana arrin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta, United Nationka,